Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada khabrun caajil ama war degdeg ah. Dagaalkii ka socday Bariga Dhexe ayaa weji kala yeeshay. Waxaad moodaa in dowladda dalka Maraykanku ay gadaal u guratay, welibana ay dhaga libaax u dhiibtay dowladda dalka Israa'iil. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Talaabiib oo dhulka la dhigay, duqaymihii abid ugu tirada badnaa ayaa ku socda halkaas. Laba muuqaal ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena dabaaldegyo waaweyn ayaa ka bilowday halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Iiraan ee Tehraan. Shacabkii ayaa dabaaldegaya guulihii u horreeyey oo ay soo hoysay dowladda dalka Iiraan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena duqaymihii gaadmada ahaa ee Israa'iil iyo Maraykan ay ku qaadeen caasimadda Iiraan ayaa waxaa ku dhintay 40 arday oo weliba dugsi Qur-aan halkaas ku dhiganaya. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaaladan aad sii sheergaraysaan, welibana meel fog aad gaarsiisaan, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hana ilaawina xogtii aan idinla wadaagay maamada halka dhibaataysan, ilmo xanuunsanaya haystaa, iyadana toddoba cudur ayay qabtaa. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ga baryaynaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelay, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waxaynu ogeen in dagaal qadhaadh uu ka socdo halkaas iyo fi Sharqil Awsad ama Bariga Dhexeba. Xaaladdu hal mar keliya ayay 360 digri ayay wareegtay, dagaalkiina weji cusub oo hor leh ayuu galay. Israa'iil iyo Maraykan sidii ay moodayeen hawshu way noqon weydeen, waxbaa ka soo laabtay oo weliba ka soo noqday, halka guushuna ay u gacan sarrayso ama cidda gacanta sarraysaana ay tahay dowladda dalka Iiraan. Bal inta aanan laba muuqaal oo cajiiba aanan idinla wadaagin, bal marka koowaad xogta iyo xaaladuhu halka ay marayaan aan si toosa idinla wadaago. Dowladda dalka Israa'iil ayaa ku dhawaaqday xaalad tadawaari, xaalad degdega, welibana sheegtay in gebi ahaanba garoomadii, eerboodadii, iskuulladii iyo dhammaan goobihii ganacsiga si toosa ayaa loo xidhay. Israa'iil ayaa gashay xaalad adag, waxayna Talaabiib ku dhawaaqday xaalad degdeg ah. Waxaa la xidhay iskuullada iyo weliba goobaha shaqada, waxaana la mamnuucay isku imaatinka dadweynaha. Waxaa dib loogu yeedhay tobanaan kun oo ka tirsan shaqaalaha kaydka bukaanada isbitaalada ayaa loola cararay goobo dhulka hoostiisa ku yaala. Intaas oo dhan waxay ka dhacday caasimadda Talaabiib ee dowladda dalka Israa'iil. Israa'iil markii hore waxay isku haleynaysay oo ay garab xooggan ay ka filinaysay dowladda dalka Maraykanka, hase ahaatee maanta iyada ayay haysataa. Dhega libaax inta loo dhiibay ayaa la yidhi siihay waan kuugu imaananaaye, waaba looga dhaqaajiyeyba. Caasimadii Talaabiib ahee dhulka ayaa la dhigay, eerboodadii waa la xidhay, iskooladii waa la xidhay, goobihii ay dadku isugu imaan jireen oo dhan waa la mamnuucay. Cisbitaalada dadkii bukaanada ayaa laga daabulayaa. Halkee loo daabulayaa? Dhulka hoostiisa, bulaacadaha, meeluhu ay maraan tareennada ayaa dhammaantood iyaga iyo kuwii fiyoobaaba ayaa loo daabulayaa halkaas. Runtii xaaladdu faraha ayay si toosa uga baxday, welibana waxaabad moodaa in weji kale ay sii yeelanayso dagaalka. Iiraan ayaa bilowday inay si toosa ay gantaaladeeda balastikada iyo kuwa kaleba ay sida roobka uga dhigto. Bal haddaba muuqaalkan aynu wada daawanno. Waa talis ka mid ah talisyada ciidamada dowladda dalka Maraykanka ee ku yaala Baxrayn oo si toosa loogu baashaalayo.
اضرب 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 اضرب.
Waa tahay, halkanina waa Baxrayn. Eeraan kuma aysan ekaan keliya Talaabiib iyo Israa'iil, way u kala qaybisay. Baxrayn ayay sidii ay tahay ugu baashaalaysaa. Nidaamkii hawada ayaa khalkhalay, kii Talaabiib iskabadaa ilaa kuwii kale dalalkii kale ee Khaliijka nidaamyadoodii ayaa celin kari waayey gantaalada droniska. Sida aad muuqaalkaba aad ku aragteen, waa diyaarad drona walxaha qarxa ay ka buuxaan ayaa isku qarxisay taliskii weynaa ee Baxrayn uu ku lahaa dowladda dalka Maraykanka. Arrintan ayaa ku muujinaysa Iiraan sanadkan sida ay ugu diyaarsan tahay, sida ay ugu diyaar garowday inay iska difaacdo weerar iyo weerar celina. Ciyaartoydu waa labo: waa mar iyaga weerar lagu soo yahay oo ay isdifaacayaan, iyo mar ay weerar celis ay wadaan oo ay dib u laabanayaan. Waa weerar iyo weerar celiskii loogu talagalay ayay Iiraan si toosa u wadaa. Dhammaan talisyadii dowladda dalka Maraykanku uu ku lahaa Bariga Dhexe ayay sida roobka gantaalada ugu kala qaybisay. Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta warkeeda, xaaladii u xumeed ayay iyaduna ku jirtaa, walowba ay ku dhawaaqeen xaalad degdega. Dabaqii u dheeraa adduunka ee Burji Khaliifa ayaa laga daadguraynayaa dadka. Waxaa laga baqayaa in gantaalada soo socda ee dowladda dalka Iiraan ay si toosa ugu dhaceen. Dhammaan nidaamkii cirka, haddii ay tahay Khaliijka ama Bariga Dhexe, haddii ay tahay Talaabiib iyo Israa'iil, khalkhal ayaa ku yimi. Nidaamkii ka hortegi jiray gantaalada dar Alle ayay ka khalkhaleen, maba qabanayaanba. Daroontu way iska soo gelaysaa, gantaaladu iyaga oo 20 20, 50 50 u socda ayay soo gelayaan. Ilaa iyo haddeerto waxaa lala yaaban yahay waxaa ku dhacay nimankii faanayey ee nidaamka cirka ku faanayay ee weliba haddana qaban waayeen. Isla dhinaca kalena waxaa jirta dugsi Qur-aan 40 arday ah oo ku jirta ayaa hal mar keliya sawaariikhdii, gantaaladii laga soo ridayey maraakiibta dowladda dalka Maraykanka ee weliba ku sugnaa halkaas iyo gacanka Cumaan waxa ay beegsadeen malcaamad ama dugsi Qur'aan. 40 dhalinyaro ah ayaa ku jirta halkaas oo weliba 40kiiba waxa ay ku geeriyoodeen gantaalkii iyo weliba sawaariikhdii meesha qabsatay. Runtii xaaladda Bariga Dhexe mid la saadaalin karo ma aha. Haddaba muuqaalka ugu cajiibka badan aan idinla wadaago waa dabaaldegyo ayaa ka socda halkaas iyo caasimadda Iiraan. Dabaaldegyo ayaa bilaabeen shacabkii maadaama ay guul ay gaadheen, welibana dowladoodu ay guushii u horreysay ay gaadheen. Waa ka muuqaalka aynu wada daawan. Waa tahay, muuqaalkanna waad ila aragteen. Halkani waa caasimadda Tehraan ee Iiraan. Waxaa ka socda dabaaldegyo, shacabkii ayaa mushxaradaya oo weliba dabaaldegaya. Waxa ay sheegayaan in dowladdoodii iyo xukuumaddoodu ay guulaysatay. Waxay arkeen tallaabooyinka degdega ah iyo weliba jawaabta degdega ah ay ka bixisay weerarkii gaadmada ahaa, dulmiga ahaa ee weliba sida fudud loogu soo qaaday. Iiraan ayaa saacad gudaheed kaga qaylisiisay adduunkii oo dhan. Hal saac ayay shan dowladood isu martay. Bal ka waran haddii ay hal mar keliya uu dagaalkaasi uu toos u bilowdo, Iiraanna ay garab kale heli lahayd, cid kale oo ka barbar dagaalanta, maxaad u malayn lahaydeen? Cidima sii joogteen. Israa'iil baa tiriye, Israa'iil way qaxi lahayd. Israa'iil dhibaatada haysata waxa weeye Maraykan ayay isku halaynaysaa. Maraykanna ma rabo inuu 50-50 uu galo, ma rabo inuu isku biimeeyo. Saaka hal tallaabo ayuu qaaday, weerar ayuu qaaday saaka. Weerarkaasina waxa ay ka ahayd falaash inuu ogaado, inuu qiimeeyo jawaabta ay ka bixiso Iiraan. Laba qodob ayuu ka lahaa: haddii jawaabta ay ka bixiso ay tahay jawaab jilicsan, inuu ku durduriyo oo kabaha buudka ciidamada uu dusha kala maro ayuu doonayay. Haddii ay tahay jawaab adag oo macnaha halisteeda wadatana, inuu ka fiirsado oo uu dib u gurto ayuu doonayay. Waxaa u soo baxday jawaabtii ay ka bixisay Iiraan inaysan ahayn jawaab sahlan, jawaab fudud, jawaab macnaha la dhayalsan karo inaysan ahayn ayuu ogaaday. Wuu arkay, indhihiisa ayuu ku arkay Talaabiib ilaa iyo Dubai oo gubanaysa, Dooxa iyo Qadar warkeed daa, Kuweed daa, Manaamo warkeed daa.
Waxaas oo dhan oo wada ololaya ayuu arkay, waana sababta keentay inuu baakin uu galo oo weliba gadaal uu u hakado. Cidda ay duqayntu ay ku socota hadeerto, cidda dhibaatada culus lagu hayo hadeerto waa Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Talaabiib. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan iyo weliba Ayatullaahi Khumeyni iyo saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada dowladda dalka Iiraan ayaa dhammaantood wada caafimaad qaba. Warar ayaa la soo geliyay been abuura oo sheegaya in madaxweynuhu uu geeriyooday. Dhammaantood way bad qabaan. Ma aha sidii doorkii hore saraakiisha layska leyn jiray, toban toban, shan shan loo dili jiray. Iiraan cashar ayay ka baratay dagaalkii kal hore ay la gashay dowladda dalka Israa'iil. Xaaladda Bariga Dhexe mid la saadaalin karo ma aha. Qatar waxay ku dhawaaqday inay isdifaaci doonto. Dubay, Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay ku dhawaaqeen inay isdifaaci doonaan. Kuweyt inay isdifaaci doonto oo ay weerar ay qaadi doonaan. Haddaba waxaa la eegayaa in ciyaartu ay dhinaca kale isu rogto. Haddii ay ciyaartani isu beddesho in dowladahaas ay weerar ku qaadaan Iiraan, Maraykan iyo Israa'iil way nasanayaan oo meesha way ka baxayaan, oo qorshihii ay doonayeen ayaa u hirgalay inay iyaga madaxa ay isu geliyaan oo iyaga la isku diro. Haddiiba aysan iyaguna aysan jaaniskaas aysan ka faa'iidaysan oo aysan Iiraan iyagana aysan dhabarka aysan kaga dhufan. Bal haddaba xaaladdu way qasan tahay. Xaalad degdega ayuu adduunku galay, gaar ahaan Bariga Dhexe. Dowladihii oo dhan shacabkii ayaa lagu amrayaa in goobaha la isugu yimaado in laga fogaado. Israa'iil waxa ay ku baaqday in dadku ay hoos galaan meelaha shubabka, meelaha biyuhu maraan, meelaha tareennada dhulka hoostooda ayaa gebi ahaanba la amray. Iskuulladii baa la fasaxay, goobihii dadweynuhu ay isugu imaan jireen ama ay ka shaqayn jireen dhammaantood dowladdu way fasaxday. Shaqaalihii dowladdana waxaa la yidhi nin walowba naftaada meeshii aad kula badbaadi lahayd waa inaad aaddo. Bal wixii wara ee soo kordhana halkan iyo Sool Channel ayaad noogu imaanaysaa. Walaal, noqo daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda, furo gambaleelka si warbixinteedu mar kasta ay si toosa kugu soo gaadho. Tan iyo tiri ku kulmi doono waxaan igaga.